رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب التواضع وخفض الجناح للمؤمنين. Baabka wuxuu ka hadlayaa atawaaduc waa ضد الكibri weeyaan. Tawaaducu waa ruuxa uusan kibrin, hoos uu isu dhigo, wa khafdi aljanaaxi, garabkana uu raariciyo, lilmu'miniina, mu'miniinta garabka loo raariciyo, loo naxariista weeyaan, aan lagu kibrin. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqfid, raarici suubano, janaaxaka, garabkaagii, liman ittabacaka, dadka adiga ku raacay, min almu'miniinana ka mida, mu'miniinta ku raacday ee mu'miniinta ku bayaansan ee ku cad arinku, kuwa mu'miniinta adiga ku raacayoo rasuul Allow garabkaaga u raarici ee u naxariisa weeyaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, man yartadda, ruuxa ridooba ee islaamka ka noqda, minkum, idinka idinka mida, ruuxa ridooba islaamka ka baxa, can diinihi, diintiisii ka ridooma, fasawfa, dib dambe, yaati illaahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu la imaanaya, haddaad idinku aad ridowdaan, Rabbi wuxuu la imaanayaa biqowmin, dad, dadkaasoo yuxibuhum, iyagu Rabbi ay jecel yihiin, wa yuxibuunahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaguna uu iyagu jecel yahay. Ilaa dad buu la imaan doonaa iyaguna Ilaah jecel yihiin, Ilaahna wuu iyagu jecel yahay. Dadka tilmaamtoodii waa sidee? Adillatin cala almu'miniin, kuwa mu'miniinta isu dibciya weeya, acizatin cala alkaafiriin, gaalana ku kibra ee cizi iyo intaa tusiya, laakiin markay iyagu yihiin dhexdoodii ruxamaa'u baynahum weya, kuwa isu naxariista weeyaan. Ama gaala markay noqoto, waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar, kuwa ku dardaran weeya gaalada, ama dhexdoodii kuwa isu naxariista weeyaan. Kuwa unbaa la keeni doonaa mu'miniintana u jilicsan, gaalana u dardaran. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dado, innaa khalaqnaakum, waanu idin abuurnay. Waddaduu saad u wada dhantihiin, innagaa idin abuurnay buu Rabbi leeyahay. Maxaa faanka keenaya iyo kibirka? Min dakarin, lab, wa unthaa, iyo dhadig, Aadam iyo Xawaa weya, Aadam iyo Xawaa ayaannu idinka beernay. Wa jacalnaakum, ka gadar waxaanu idinka yeelnayo, shucuuban, shacab. Shucuubtu waa dowladaha, shacab fulaan, shacab fulaan la leeyahay. Wa qabaa'ila, iyo qabiilooyin. Dhanka hoose marka la eego, shacbigu baa ka weyn oo haddana qabiilo ayaan idin yeelnay oo litacaarafuu, inaad isu garataan. Waxa qabiilka laysu yeelay dadkaagi inaad garato, yaa dadkaagii, adeeradaadii, abtiyaalkaagii, eedooyinka, hawarya, nasabkaagii baad ku garan maahaane saad u xidhiir ilan qofba qofku kugu dhow yahay baad xidhiirin, xidhiidhintu aad ka bilaabay. Marka qabiilo waxa laysu yeelay dadka inay isu gartaan maahaane inay isu faanaan ama inay isu dagaalamaan may wata haddar la bedelayo qofku qabiilku inuu ku faano, reer hebel baanu nahay, ina hebel baan ahay, ama dadku ay ku dagaalamaan. Laakiin sidaa looma samaynin qabiiladu.
Dadku inay isu gartaan kale, qofba qaraabadiisa iyo dadkiisa ha garto, qofba qofku kaaga dhow yahay. Laakiin asalka dadkoo dhan, ama ha caddaado ama ha madoowa, ama qof madow ha noqdo, waxa weye hal meel baa laga soo wada jeedaa. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaabin. Kadigiini Aadam baad ka timaadeen buu suubanuu yidhi. Aadamna turaabtaa baa laga beeray. Marka laa fakhra waxa weeyaan bayna carabiyin calaa acjamiyin ila bitaqwa, walaa abyada calaa aswada, walaa aswada calaa abyada, war nooca ahaa, aw kama qaala Almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin dadku iyaga waxaa la daba dhigayo lagu ibtileeyey nasabka in lagu faano, laakiin wax jira ma aha. Annaasu sawaasiya ka asnaani ilmishti, laa farqa bayna carabiyin calaa acjamiyin ila bitaqwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, buu Rabbi yidhi. Dadku dad siman weeye, sida shalladda ilkadaheeday u siman yihiin, dadkuna u siman yahay. Sababtoo Aadam iyo Xawaa unbaa laga beermay dadkoo dhan, midibka la doonaa la yeesho. Sababku dadku midibku kala geeyey waa maxay? Aadam turaabtaa laga abuuray, ciidda. Dhulka markaad u fiirsato, dhulka ciiddu way kala duwan tahay, meel dhagaxaana, meel ciida, meel dhul madow ah, mid waxa weeye ciiddiisu way caddahay. Waxa weeye ciidda lasoo cantoobiyey, meel weliba laga keenayba Aadam laga beerayo, sidaa bay owlaaduna ay noqdeen. Kala tagu waa inta sida dhulku u kala tagsa, isu midib maa dhulka. Markaad socoto ama qofkii socday wuu garan, meel waa dhul buuraa adeega, meel waa dhagaxaan, meel dhagaxaantu way madowdahay, meel waa bacaad, meel waa caradu way caddahay. Marka sida dhulka waxa weeyaan sida uu kala tagay buu bani aadamkana ugu kala tagay, laakiin meesha laga soo jeedo waa meel kale, wahuwa Aadam calayhi salaam iyo Xawaa wey, halkaabaa laga beermay. Rabbi wuxuu yidhi: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban, shacbiyaal baan idinka dhignay, wa qabaa'ila iyo qabiilooyin, litacaarafuu, inaad isu garataan keli baa qabiila. Laakiin hadeer baanu bedelnay oo faan iyo dagaal iyo ina akramakum, kiina idinkugu karaamaa badan, cinda Allaahi alla agti, atqaakum weeyaan, midka idinku alla cabsiga badan weeyaan. Kaabaa qiimo badanoo ruuxuu doona ha noqdo, Afrikaan ha noqdo, ruux madoowan ha noqdo, ruux kaa ha noqdo, kaabaa agtii loogu karaamayn badan yahay. Bilaal Alxabashi markaad eegto waa nin Afrikaana. Inagu xabashtaan idhahnaa dadka soo maha, xabashi weeyaan, xabash. Bilaal Alxabashi, subaneyni calayhi salaatu wasalaam markuu janno tagay, marka la dhilmiyey baa janno la geeyey, la tusiyey. Markuu ka soo noqday wuxuu yidhi: yaa Bilaal, janna uu kugu arkay adoo horteedii socda. Waa nin Afrikaan oo xabashi ah, Ethoobiyaana u fiirsa Bilaal Alxabashi. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Aaway Abilahab, nabiga adeerkiisii waya, binasi alqur'aani nasab nasab dhalay waya, hadday nasabnimo wax qabanayso. Tabbad yadaa Abii Lahabin watab buu Rabbi yidhi. Sayaslaa naaran buu Rabbi yidhi, naar buu geli doona, wuuba galayo. Waa nebiga adeerkiisi, adeerkuna aabbo weeyaan. Nasab nasab dhalay buu kasoo jeeda hadday nasabnimo ay wax tarayso. Laakiin haddii iimaan iyo camal suban laga waayay, nasabnimadu wax ma qaban. Bilaal Alxabashi waa ka filjanna, suuban hortaydii baad socotay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalama waradia Allaahu canhu. Waxa laysu qiimeeyo iimaan iyo camal weeyaan. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkaagii hadduu dib kuu guro, nasabkaagii kuma horumarin kara. Reer hebel baanu nahay iyo Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa, sheeke weeyaan. Iimaan iyo camal suban haddaan jirin, waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ilaa waxa qofkuu ka ego waa qalbiga, waa daacada, waa iimaanka. Quruxdaadii waxaa tahay iyo maalkaagii waxba kama gelin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Rabbi yidhi. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wardado falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha dahirin, ha is ammaanin, qof fiican baan ahay ha odhan. Huwa aclamu biman ittaqa, ruuxa fiican ilaah wuu garan, in loo sheegaba uma baahno. Inaad adiga faanto qof iga fiican baan jirin, qof sida amay wax laysu dirsaday ma aha. Min acmaali alyahuud baa ka mido inay dadka u faanaan, naxnu abnaa'ullah, qofan inagu henu lan yadkhula aljanna ilaa man kaana huuda.
Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa. Iyagaa isdahiray, jannadadan inay gali maayaan. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu lan tamasana naaru, naarbana daari mayso dadkii yidhi waya. Yahuud ama nasaar noqda, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Tilka amaaniyuhum buu Rabbi yidhi, diilkoodii waya wax oo beenta ah. Marka falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha dahirina. Huwa aclamu biman ittaqa, qof iga fiican baan jirin ha oran. Bal naftu waxa cujbi waxyaalaha baa ku galayo, cujbigana waxyaalaha acmaasha saalixaadka cunoo baabi'iyo weeyaan. Cumar ibnu Khataabi radia allaahu canhuba wuxuu yidhi, arrimaha laga sheego, hadday naada halkaa kor laga dhawaaqo, dhawaq aan maqalloo la yidhaahdo dadkoo dhan jannay galayaan, qof keli maahaane, waxa dunida joogoo dhan jannay wada tagayaan, hal qof baan janno ka tegaynin, haddii naadadaan maqli lahaa qofkaan jannada gelayni anaa isu qaadan lahaa, buu Cumar yidhi radia allaahu canhu wa ardaa. Waa dadkii janno loogu bishaareeyey. Bal eega cabsiday naftoodina u qabay. Ammaan lama rabo tiraahdo bes aad janno goosato, qof fiican baanahay, khaatimadu maxay noqon? Allah noo hagaajiyo. Ruuxa khaatimadiisu maxay noqon ma garanayo. Intaad adduunyada joogto baqdin waa inay kugu jirtaa, tiraahdo bes qof ila mida oo cujbi ku galay, cujbiga weli acmaashuu burburiyaa. Rabbi wuxuu yidhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wanaadaa, waxaa dhawaaqay asxaabu alacraafi. Asxaabu alacraaf fii suurati Alacraaf waa maxay? Aakhira marka la tago, dadba waxay toos u tagi doonaan janno, dadna toos waxay u tagi doonaan naar, dadna waxaa weeye janno iyo naar bay u dhexayn doonaan. Janno iyo naar baa loo dhexaysiin. Buur halkaa ku taal baa dhalada laga saari doona, halkaa bay saaran yihiin. Acraaftu waa buur, buur korkeeda weeye, dad baa saaran. Marka ufis dadna naar bay tageen, dadna waxa weeyaan jannay tageen, dadna way dhexdhexayeen. Dadka dhexdhexaystay aan janno la geyn, naar la geynin, waa dadma? Waa dad xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii baa sinaaday oo isdhaafi waayeen. Qofku hadduu hal xasanaad uu sayi'aadkiisa kaga bato, jannu tagay. Qofku hal sayi'aad ee xasanaadkiisu ka bato, miisaankiibaa hoos u dhigay, naar buu tagay. Warku wuu cad yahay, Qur-aanka meelo badan buu Rabbi ku sheegay. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Qur-aanku aayadaha oo kale meelo badan baa lagu tilmaamayo. Waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun, faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Suurado kala duwan sida suurat Alacraaf iyo suurat Almu'minuun intuba lagu sheegay. Marka dadka waa dad miisaankoodii isdhaafi waaye, xasanaadka iyo sayi-aadkiibaa sinaaday, iyagu jannaa loo rajayn akhiiran, laakiin haddana meel dhex bay taagan yihiin. Dadkaana way arkaan, dadkaana way arkaan, ahlu jannana way u jeeda, way daawanayaan. Markaa bay leeyiin marka waidaa surifat absaaruhum tilqa asxaabi naar buu Rabbi yidhi. Kuwa dadka ahlu naar marka dhankoodii loo jeediyo waxay leeyiin: Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Kuwa marka loo jeediyana an salaamun calaykum tibtum bay leeyiin, way damcayaan. Allah alla nabadgelyo dushiina Allah yeelo, waad wanaagsanaateen oo meel fiican baad u socotaan. An salaamun calaykum tibtum lam yadkhuluuha. Markay sidaa u hadlaayeen u fiirsada, Rabbi wuxuu leeyahay u fiirsada, markay sidaa ay leeyihiin lam yadkhuluuha, weli ma ay galin asxaabu alacraafi janno, laakiin wahum yatmacuun, damac bay qabaamaad gashaan. Akhiiran ruuxa inuu gudbo labada markay sinaadaan janna ruuxa loo badin. Laakiin waxaa yaandaraa xasanaadkaagii, xasanaadkana ma taqaan, hal wanaag markaad samayso 10 baa lagugu awaalmarin markay u yartahay. Sayi-a markaad samayso mid keli baa lagugu awaalmarin, hadday noqotoba in laguu qabto mid keli baa lagugu qaba. Marka xasanaadkaagi iyo sayi-aadkaagi oo sayi-aadkaagii bato, maxaad ahaan jirtay? Waa ruux xasanaba aan samayn jirin wey, wixiisoo dhanay xumaahaya. Marka dadka asxaab alacraafi baan ku keenay oo intaa dhan inaanu sii caddayno, waa dadna waa dad sayi-aadkoodii xasanaadkoodii sinaaday, buur baa la saaray, iyagu arrinkoodii dib baa loo dhigay. Dadkabaa horta lagu mashquulayo, ahlu janno janno, ahlu naara kuwaana way u dhaxayaan. Marka waxay u dhawaaqi doonaan, u fiirsada, asxaab alacraafka: Rijaalan, rag bay u dhawaaqi doonaan, rag oo naar la geeyey, iyagu ay garan jireen. Yacrifuunahum bisiimaahum, calaamadahoodii bayna ku garanaya inay ahlu naar yihiin, hornay u garan jireen adduunyada marka la joogay. Qaaluu, waxay dhihi doonaan: maa aqnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. War xoolo uruurintaad uruurin jirteenoo jamcinta maalka aad jamciseen iyo kibirka adduunyada aad ku soo kibirteenoo maanta muxuu idin taray? Sidaa bay dhihi doonaan. War xoolahaad uruurin jirteen, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, wata Abulahab lagu yidhi xoolihiisii wuxuu shaqaystay waxba uma qaban. War xoolo badnaantu haddaan iimaan iyo camal suba lagu wadin iyo kibirka aad soo kibirteenoo maanta muxuu idin qabtay? Ahaa-ulaa'i kuwaan ahlu jannaha loo tilmaamaya, raggii janno tagay oo la liidi jiray, ka Bilaalin, Camaar ibnu Yaasir, Khabaab ibni Larita, Suhayb Arruumi, raggii la midkaa fuqarada iyo masaakiinta. Ahaa-ulaa'i kuwa aladiina waa kuwa aqsamtum aad ku dhaaran jirteen laa yanaaluhum allahu biraxmatin, ilaa naxariis inuusan la gaaraynin, kuwa inayan janno tegi doono idinka ku dhaaran jirayoo maanta la yidhi udkhulu ljanna, janno gala. Waa kuwa dadkaad ku dhaaran jirteen janno tegi maayaan. Hadday noqoto in janno la tago innagaanu tagayno idinkaa odhan jirayoo, war maanta kibirkiin iyo xoolo badnaanta iyo xoolo uruurintu muxuu idin qabtay? Kuwaad yasi jirteen ood liidi jirteen ood xaqiri jirteenoo waa kuwan janno la geeyey. Laa khawfun cabsi calaykum dushiini ma aha baa lagu yidhi, walaa antum ahaan maysaan baa lagu yidhi taxsanuuna kuwa tiiraanyooda, kuwa murugooda, kuwa welwela, kuwa walbahaara noqon maysaan baa kuwa lagu yidhi. Waa ka idinkuna naar baad gasheeno, xoola uruurintiinu iyo kibirka adduunyadu muxuu idin qabtay dadka lagu oran doonaa. Marka in maanta waa tawaaduc la sameeyo, aan waxa weeyaan la kibrin, xaqa weli lagu kibrin. Kibirku sidiisu waa maxay? Kibirka didul kibri baa hadda halkan laga hadlay. Kibirku qofka inuu wax kale u garto waa la arkaa, qofka inuu wax kale u garto wayba dhacdayo, dad baa si kale u qaatay, laakiin suubanaha caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Xasan ibni Caliy ibni Abi Taalib ilma waxaa lagu yidhi nin xashaash badan oo nidaamsan buu ahaa. Kibirlow baa tahay bay dadka ku yidhaahdaan baa la yidhi. Ina Caliy bni Abi Taalib weeyaan, Faatima binti Rasuulillaahi baa dhashay. Xasanoo kibir baa lagugu sheegaa, tan kibir maaha buu yidhi, cizi weeyaan. Ciziga qofka mu'minka inuu isdulleeyo lama ogola, waxyaalaha qaarkood isu dule ama dadka qaarkood in la isu duleeyo. Tani oo kale kibir lama yidhaahday, cizi baa la yidhahdaa. Ilaahna wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintu sida uma oga cizi iyo intaaba Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta leh. Ama alkibru, kibirku waa maxay? Dad baan laysu ogoleynoo in laysu duleeyo, iyadu waxa weeye cizi looma arko, ta duleyn baa loo arkaa. Laakiin qofka mu'minka walaalkaaga inaad u naxariisato, garabka u raariciso, qofka faasiqa, ardaalka, daalimka, gaalka laysu duleyn maayo. Taa waxa weeyaan taa lama yidhaahdo muxuu hoos u dhigay, taa duleyn baa la yidhahdaa. Laakiin mu'minka inaad u naxariisato, acizatin cala alkaafiriin in wixii ardaala. Kibirka markuu nabiga tilmaamayey, Qur-aankuna in badan ku yimidoo ilaah dadka kibra ma jecla, cadaab buu geeyaa. Man takabara dalla, qof janno ma galo. Man kaana fii qalbihi xabata khardalin min kibrin, inta in la ega kibir ruuxa laabtiisa ay ku jirto wax yar weeyaan, janno ma galo. Maa huwa alkibru? Subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kibirku bataru lxaqi wa gamtu nnaasi weeye, meel kale ha ka raadin. Kibirku waa maxay? Xaqood ku gacan seerto, xaq marka laguu sheegood u hoggaansamay ama ka kuu sheegay baad yastay, mada adoo kale miyaa wax ii sheegi karaa? Dad baa jiro, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha, war qofyo ilaah ka cabso, ilaah ka baq, waxaad hayso iyo waxaad ku sugan tahay dulmi iyo gardaro weeyaanoo ilaah kaga baq. Akhadathu lciza, kibir buu ka qaada. War maanaadii leedahay ittaqillah? War maxaa tahay adiga? Ittaqi illaha. Nebi Muxamed baa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha. Ittaqi illaaha ma dhaliilba, ittaqi illaaha ma dhibba, adaa laguu naxariistayo, war ilaah ka baqa diin lagu yidhi, waa laguu daneeyey, soo maaha?
Yaa rabbanaa, kan ittaqi llaaha dhibaysa maxaad ugu tala gashay? Fii suurati Albaqara ayadda siiwa, faxasbuhu jahannam buu Rabbi. Kibir baa waxa u diiday, laakiin waxaa ku filan oo kibirka lagu jibin doono naarta jahannama weeyaan. Arrinku masalana marka kibirku laba qeyb buu ka koobmaa: bataru lxaqi wa kamtu nnaasi, dadka la liido, dadka la xaqiro, dadka la yaso. Kibirku waa inta dadka aad yasto, qashin aad ka dhigto, adaa dadka ka saray, dadkoo dhan ba adaa ka saray. Hada huwa alkibru, caynu lkibri waa ka meel kale ha ka raaday. Ruuxa intaa ku jirto laabtiisii janno ma galo, subanuu yidhi, lagama yaabo, sala allahu calayhi wasalam. Kibirku waa inta qofka waxaa la arkaabuu nin baa weydiiyey, qofku wuxuu jecel yahay dhar quruxsan inuu qaato, kaba quruxsan uu gashto, gaadiid quruxsan uu ku socdo, ma kibir ba? May. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaala wannadaafa min aliimaan. Inaad quruxsanaato Allah kugu jecel. Wa ama binicmati rabbika faxadid. Kaa kibir lama yir, walaakina alkibra, kibirku waa maxay? Bataru alxaqi wa kamtu nnaasi, labadaa buu ka koobmaa. Iska jira weeyaan. Marka xaqa marka laguu sheego waddo kale ma jirto, hoggaansamid weeyaan. Xaq in loo hoggaansamo weeye, haddii kale ruuxu waa mutakabir baa la leeyahay. Allah sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, meel loo dhaafaan jirin, in loo hoggaansamo wey, dadkana la xaqirin, bal naftaadi aada liido, dadka ha liidin baa lagu leeyahay. Marka dadka waxa weeyaan ood ku kibri jirteen oo dhihi jirteen oo loo naxariisan maayo, waa ka maanta loo naxariistay, idinkana cadaab la idin geeyey. Axaadiista markaanu galaynaa hadeer. Wacan Ciyaad bni Ximaarin radia allaahu canhu qaal, Ciyaad ibnu Ximaar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaah awxaa wuu waxyooday ilaya, anigu ii waxyooday, nebigaale Ilaah baa ii waxyooday. Waxyiga loo waxyooday subanu waa maxay? An tawaadacuu, wardadow hoos isu dhiga, tawaaduc, kibirka ha kibrina weeyaan. Xataa laa yafkhara, yuusan faanin, axadun qof, calaa axadin, qof kale yuusan ku faanin. War hoos isu dhigoo qofna yuusan qof kale ku faanin, u faanin. Walaa yabgiya axadun calaa axadin. Ilaa wuxuu ii waxyooday, war qofna qof kale yuusan dulminin, laa yatacaddaa calayhi wey, walaalkaaga ha ku xadgudbin, walaalkaaga ha dulmin, walaalkaaga muslimka ha ku faanin. Taabaa la ii waxyooday buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baana u waxyooday. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabka gudaha ugu sii jirnaa xadiistiisii. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa naqasad, ma dhinto, sadaqatun, sadaqo, min maalin, xoole ma dhinto. Yaqiinta Allah na siiyo, war nebi weeyaan. Sadaqo waxa weeyaan, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, ilaa beddelkiibuu idin sii wax alla waxaad bixisaan. Maalintii la arkaba laba malag baa soo degato, midna uu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar: allaahuma acti mumsikan talafa. Mid wuxuu le: Ilaah ka xoolaha bixiya, Ilaahu bedel khayra sii. Maalintii la arka waagii baryada laba malag baa soo degato, sidaa bay u ducaynaya. Mid uu leeya: Ilaah ka wax bixiya bedel khayra ugu bedel, ka maalka ku dhegan oon khayrka ku bixin Ilaahu isaguna baaba'si, meel xun xooluhu ha ku baaba'eene. Hawa ducooyinkoodiina waa la ajiibaya. Marka maa naqasad sadaqatun min maalin, sadaqa xoola ma dhinto buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Walaalkaagii haddaad cafiso maxaad ka qaadi? Ma dullinimaad ka qaadi? May, cizi baad ka qaadi ilaa agtiiya dadka. Hebel waa nin qalbi fiican baa waa lagugu ammaanaya. Hebel urgumaar iyo waxa ma yaqaan, waxa dadku cafiyaa. Marka cizigu maxay ahayd? Cafintu cizi baa laga qaadaa. Walaalkaaga inaad cafiso adaa lagugu cafin horta. Waljazaau min jinsi alcamali weeyaan. Qofaan dembaaweynin baa jirto, dadkao dhan dembi bay wada galayaan, qofaan dembi gelin baan jirin, walow dadku ha ku kala darnaadeenba dunuubtu. Markaad walaalkaagaad cafiso, adna Ilaah baa ku cafinaya. Ayaddu maxay ahayd? Soo idinkuba ma rabtaa in laydin cafiyo? Fii suurati Nuur markaa buu Rabbi yidhi: walaa yaatali ulilfadli minkum wasaca.
Ay uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Iska cafiya buu Rabbi, ha cafiyeene, ha dhaafeene, soo idinkuba ma jeceshihiin in dembigiini la daayo? Hadday sidaa tahay, adna walaalkaaga cafi baa lagu leeyahay. Qof baa lagu ammaanay oo suubanuu ahlu jannuu ku sheegay. Markii la baaray qofka muxuu qabtaa, waa la weydiiyey. Habeenku ma seexdo isagoo qof u qalbi xun yahay, isagoo nadiifa dadku dhan wada cafiyey buu seexdaa, sidaa buuna janno ku mutay. Marka halka in la saafiyaa raba qof waliba, kan baad xaqdi u qabtaa, kaabaad u qabtaa, kaabaad u qabtaa, adoo dhan wada gunada ah oo xuma xiqdi ah iyo gumaaraa lama rabo. Janno ma galo Rabbi yidhi ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ruux halkaa ka caafimaadka ah. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin, tad xuma isu qabo jannaba la geyn maayo. Muuminiintu waxa waa laga tirtiraa buu Rabbi yidhi, iyagoo nadiifa unbaa janno la geeyaa. Marka addoonku walaalkiisi hadduu cafiyo, cizi buu ka qaadi, hoos udhig waxa weeye ka qaadi maysida, cizi baad ku qaadi walaalkaad cafiso. Waxun ma aha, dadku waa iscafiyeen weeyaan. In badanna insha Allah towfiiqda iyo ku dhaqanka Allaha nasiyo. Waxa la maqlo diin weeyaan, dardargelin iyo ku dhaqmid bay rabaan. Wax alla waxaanu maqalnay inshaa Allah waxa qofka ay haysata nooca inuu ku dhaqmo, Ilaahna waafajo. Diintu taabay nuur ku yeelan. Diintu waxa waye maqlid kelimaa, nuurkeedii waxa loo soo dejiyeyba dhaqan weeyaan. Dhaqankaanu raadina insha Allah. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, wamaa tawaadaca axadun lilah, qof alla ilaa dartii hoos isuma dhigo ilaa rafacahu Allah, ilaa kor buu u qaada. Alla dartii ruuxa hoos isuma dhigo ilaa Rabbi baa kor u qaaday. Haddaad kibirtana ilaahbaa hoos kuu ridaya. Man takabara dalla, xaqa iyo istaagtaag iyo waxa aakhiruhu waxa weeye dulli weeyaan. Laakiin alla dartii hoos isuma dhigtid ilaa Rabbi baa kor kuu qaaday. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Dad baa ku beeran tawaaduc, dad baa Ilaah ku beeray. Sheekh mucadam oo mubajal aada loo weyneeyo, Ilaahna weyneeye, markaad astaama aad eegto, Sheekh Cabdirashiid baa goordhowna la joogay. Horaan isu naqiinay oo sheekhii baan u tagay si gaaraan, gaarkiisii baan la fadhiyey. Markaa baan idhi, "Sheekh, ii ducay," baan idhi. Markaa buu igu yidhi, "Adoo kale miya ani ii ducay dhahay?" Tafadul anoo iga fadilaya, dad isu dhowna ma aha, inkastoo Ilaah yaqaan, laakiin inagu intaanu eegno wanaaggaanu ka arkayno, "Adoo kale miya anii dhahay, ii ducay," buu leeyahay. Tawaaduc weeye arrinka tawaaduc weeye. Qofka hoos isuma dhigo waxa ilaa Rabbi kor buu u qaadaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu mara calaa sibyaanin fasallama calayhim waqaal wakana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu, muttafaqun calayh. Anas ibnu Malikin radia allaahu canhu wuxuu agmaray caruur meelay fadhiyaan, caruur yaryar weeyaan. Markaa buu salaamay, ilmo yaryar weeyaan, wuu salaamay, wuu xaal weydiiyey, wuxuuna yidhi: waqad kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu. Ruuxa nabiga wax waliba loogu dayda, nabiga sidaa yeeli jiray buu Anas yidhi. Caruur markuu agmaro wuu salaami jiray, wuu xaal weydiin jiray. Caruur yaryar weya, maxaa lagu oran maanta caruur haddaad isdhex taagto? Intaa dhan waa tawaaduc, kibir ma aha. Qofkaad iska sar, ma caruur baan la taagna, ma qofkaa baan la taagna, ma qofkaa baan la hadlay, ma aha. Rasuulkeeni way caruurta isagaa sidaa yeeli jiray buu Anas yidhi. Khaadimkiisii buu ilen ahaa, wuu la socday, nebiga sidaa yeeli jiray buu yidhi, radia allaahu canhu wa ardaa. Muttafaqun calayh. Wa canhu, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: in kaanat ilamatu, addoontu waxay ahaan jirtay, alama waxa weeyaan addoon dhadig ah weeyaan. Waagii hore addoomaa jiri jiray. Addoontu waxay ahaan jirtay min iimaa'i ahli lmadiinati, addoommada Madiinana ka mida, magaalada Madiina addoommaheedii ka mida waxay ahaan jireen. U fiirso, lata'khudu biyadi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigay gacanta qabanaysa, fatantaliqu bihi, nebigay la tagaysaa, xaytu sha'ad, meeshay doonto. Dan bay leedahay, in danta loo fuliya rabta, nebigay u imaano, nakeen bay leedahay.
Meel alla maantao dhan bay soo warwareejiyey, danta, danta, danta. Tawaaduca bal eega, addoon weeyaa milkiya. Weli hadda dadkan addoomaan nidhaan, addoommo ma aha. Addoon waa ruux la milkiyey, qabiilku doona ha noqdo, midibku doona ha yeesho. Dad baa waagii hore la lahaan jiray ama jihaad ha lagu soo qabto, say ahaataba, sida ugu badanna sidaaba ay ahayd. Addoomay waa dad hadda la liido, la leeyahay milkia, hanti waya, iyaduba waa xoolo daday. Addoontaaba nebiga u imaanayso, nakeen bay leedahay, fadhigu aga kacaya, iyadoo u raacaya halka, halka, halka. Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu wuxuu yidhi: in kaanat alamatu min imaa'i ahli almadiinati lata'khudu biyadi annabiyi sala allahu calayhi wasalam fatantaliqu bihi xaytu shaa'at. Rawaahu albukhaariyu. Waxay ahaan jirtay addoon ka mida addoommaha Madiina, nebiga sala allahu calayhi wasalam intay gacanta qabato bay la tegi jirtay oo meel alla meesha iyadu ay doonto, tanteed inuu u soo fuliyo. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can ilaswadi ibni Yaziidin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Aswad ibnu Yaziid: su'ilat Caaishatu radia allaahu canha, umuna Caaisha ayaa la weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey. Oo maxaa laga weydiiyey? Maa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yasnacu fii beytihi? Rasuulka alle markuu gurigiisii uu joogo muxuu qabtaa? Banaamaadka iyo masaajidka waaba aragnaayo wuxuu qabto, laakiin guriga markuu reerkiisii la joogo, adaa xaaskiisii aho, bal noo sheeg muxuu guriga ka qabtaa? Qaalad Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulka alle wuxuu ahaan jiray yakuunu fii mihnati ahlihi, shaqada guriga, yacnii khidmata ahlihi wayaan, guriga waxa loo baahan yahay shaqadu ka qaban jiray, cuntaduu la karinayay, dharkuu la dhaqayay, guriguu la nadiifinaya, hawl weliba guryaha laga qabto wuu ka qaban jiray. Tawaaduc wayaan iyo dhimrasho iyo naxariis xaasaskiisa ugu naxariisanaya. Kaana fii mihnati ahlihi, fii khidmati ahlihi waya, guriga waxa loo baanan dharkiisa isagaa tolan jiray, kabtiisa isagaa hagaagsan jiray, ariga isagaa lisi jiray. Soo banahayni sala allahu calayhi wasalam. Waa ka ku dayasho weeyaan. Marka sheekadaa la leeyahay ku dayasho weeyaan, qofkan ku dayan lehe weeyaan, khayru khalqillaahina ahaa. Fa idaa xadarat isalaatu, siduu salaadahan ugu dadaali jiray bal eega. Caaisha waxay tidhi: salaad waqtigeedii ma la gaaray? Ha ka yaabin howl kale inuu kuu qabto. Kharaja ila salaati, safka hore waqti inuu ku dukado. Salaad ma la gaaray? Gacmuu dhaqan, wuu tagay. Laakiin inta kale sooba guriga uu joogo, hawsha guriga u baahan in laga qabto isaguna dhan ka qaban jiray sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadda hadday xaadirto, waqtigeedii la gaaro, kharaja ila salaati, salaaduu aadi jiray. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Rifaacata Tamiim ibni Usaydin radia allaahu canhu qaal, ninka wuxuu yidhi: intahaytu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan soo gaaray buu yidhi. Wa huwa yakhtubu, isagoo khudbaynaya, mimbarkuu saaran yahay, khudbad buu akrinaya. U fiirsada, rasuulkuu khudbaynayaan uu yimid buu yidhi, isagoo mimbarka saaran baan la hadlayo. Faqultu waxaan yidhi: yaa rasuula allaahi, rasuul allow, rajulun qof baan ahay, ghariibun ghariiba, qof musaafir baan ahay, qof ghariiba, jaa'a yimid, yas'alu can diinihi, diintiisa inuu wax kaa weydiiye rabo. Rasuulka mimbarkuu saaran yahay, khudbuu akrinaya, dadku u khudbaynaya. Ninba yaa rasuula allah, nin qariib baan ahay, diintiisa inuu wax ka ogaada rabo, laa yadri uusan garanaynin maa diinuhu, diintiisu waxay tahay garanaynin baan ahayo, diintaydiina islaamnimadii iyo iimaaniyaadkiiyo waxa baan rabaa inaad wax iga sheegto. Fa aqba wuxuu yidhi, markaan warkaan ku yidhi, khudbad buu saaran yahay, u fiirso tawaaduca nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle anoo soo qaabilay. War ninkaa waalan ha aamuso ma oran, ninkaa waalan ha fadhiisto. Khudbadii buu ka tegay anoo soo qaabilay. Wa taraka khudbatahu, khudbadiisii buu ka tegayoo wuu soo degay, xata intaha ilaya, anoo ii yimid. Fa utiya bikursiyin, kursi baa loo keenay nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Khudbaa socota, u fiirsada. Faqacada calayhi, kursigii buu ku fadhiistay. Wa jacala wuxuu gudagalay rasuulka alle yucallimunii mima callamahu allah, inuu ibaro waxa ilaah baray, waxa ilaah barayo oo diinta iyo iimaaniyaadka ku saabsan inuu ibaro. Khudbaday ka mid tahay qofka weli waxaa halka laga qaadan.
Qofka weli markuu islaamnimo rabo in wax ka ogaado, geerisay ku imaan doonta la garan maayee, si degdega loogu dhaqsanayo. Wuxuu leey wax Ilaah ku baray oo diina iimaaniyaadka rabo inaan wax ka barto, waa loo dhaqsan. Markii buu u soo orday oo u soo degay, markaa buu i baray buu yidhi. Waxa Rabbi uu baray ka gadaal. Uma ataa khudbatahu, khudbadiisii buu aaday oo tagay. Fa atama aakhira, intay dhinneed buu dhammaystiray. Inta kale ileen khudbaduu socotaa lagaga soo tagayo, khudbadii buu dib ugu noqdayo. Muslim baa xadiiskaa wariyay. Intaa dhan waa tawaaduc iyo dhimrasho ummadda loo dhimranayo, koodii jaahilka wax la barayo. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa akala tacaaman, hadduu cunto cuno, raashiinka markuu cuno, laciqa asaabicahu athalaat, saddexdaa farood buu leefi jiray. Saddex farood buu suubanuu wax ku cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Sunno weeya marka in sidaa la yeelo. Cuntadan faraha badan, alkhamsu walkaf la yidhaahdo, shanta iyo kafkeediiba lagu cuno, suubanuu sidaa ma ahe. Iyadaa daawada ku jirto, iyadaa habboon cunto yaridda wax yar la qaato. Ibnu aadamka waxaa ku fila watanaan soo marnayo, xoogaagoo luqumaada dhowr afgelisa uu dhabarka kaga toosisto ayaa ku filan. Hadday noqotona laabudda calooshaan buuxin, ha ku fakan baa lagu leey. Caloosha saddex u qeybiyo, qeyb habaa u dhaaf, qeyb biyaa, qeyb gedjigoodiba raashinaad ku wada rido, cudur baa laga qaadaya, dhibaato kale. Qiyaas weeya marka. Suubanuu saddex farood buu wax ku cuni jiray, markuu dhammeeyena saddexdaa farood buu leefi jiray sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso tawaaduciisi, sida la rabana waa sida. Wa qaala wuxuu suuban nicmada in lagu shukriyeyna ku jirta, sababto dadba dunida jooga, horeyna u joogay, maantana jooga, dadba waxa weye waxayan ku quraacan ama ku qadayaan helaynin. Adna waxa weye cuntada inaad barna cunto, barna qashinka ku shubto, waxa weeye shukrintii Ilaah uu ku yidhi nicmadeedii ugu shukri badan ugu shukri. Waa in risqiga sidaa loogu dadaalo. Waxa ka badan wax xabadto inay kaa dhacda lama ogolo, sababto dad baa la'san, dad baa la'sano, dad baa cayriinka dhulka ka gurgurta ayaa hadeerba jira. Innagu baanu soo aragnay dadba iyadoo xabaddaa cayriin bay rabo afka inay ku ritaan. Nicmada markay kaa maqan tahay baad dareemaysa, laakiin marka lagu jiro in badan lama dareemo. Taabu mar weliba diintu ayna leedahay, war nicmadan ha ku ciyaarina, war nicmada garta, nicmada garta. Dad bay ka maqan tahay, dad bay ka maqan tahay. Laakiin ruuxa markuu dhargan yahay wax badan buusan fahmaynin. Subanayni sala allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi: idaa saqatat luqmatu axadikum, midkiini luqmadiisii hadday dhacdo, wax yar baa kaa dhacay oo kaa daatay, fal ha ka tagin, way daadatay ha odhan, falyumti ha zuuliyo canhaa xaggeeda aladaa, wixii laga tiri karaba hadday suuragal tahay, qashinkay waxa soo gargaaray ka tir, walya'kulhaa cun. Fiir, kibir maaha, maanaa waxaa cunay. Waa rasuulkeeni sala allahu calayh wasallam, isagaana sidaa yeeli jiray, inaguna una amray. Laakiin waxaa laga fursan qashin badan buu yeeshay taamay, mase wixii waaba wax qoyano, wax kale isdhexdhexgaleeno, taa awalba ka taxadar baa lagu leeyahay. Weel meel nadiifa dhiga cuntada, daadinta ka ilaali. Hadday wax kaa dhacaana waxa kaa dhacay qaado. Walaa yadachaa lishaydaani, shaydaan haga tagin. Shaydaan baa gacanta kaa dhuftay, isagii baa raba waxa inuu gurursado, ha yeelin baa lagu leeyahay. Wa amara suubanu wuxuu amray an tuslata, in waxa weeyaan la murdiyo ee la leefo alqascatu, saxanka. Saxankaas sida sunnadu waa sida rasuulka yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi, sababtuu cuntada barkaa lagu sheegay, waxa la raadinayo loo dhimanayana baraka weeyaan. Marka maadaama cuntadii baraka lagu sheegay, barakadaana caafimaad badanoo, haddii qaarna aad daadisay, qaarna aad reebtay, qaarna aad cuntay, tee tii barakada ku jirtay aaway marka? Mata dhulka ku ridayba, mata saxanka kaga tagdayba, mata haddaa. Laakiin kist qiyaas igu filan awalba aan ku rito, kista aan maruwiyoon tirtiro, farahan aan iska leefo, wixii dhan baan koobay. Marka barakadu laabudda way soo martay. Laakiin ma garan kartid wax daatay iyo wax saxan lagu reebay, waxaad cuntay, barakada halkay jirtaa. Fa inakum idinka laa tadruuna, ma garan kartaan buu suubanuhu yidhi, hadday sidaa noqoto, fii ayi tacaamikum albaraka, raashinkiini keebaa barakada ku jiray, makan daatayba, makan saxan kaga tagdayba, kanaad cuntay. Laakiin qiyaas awalba wax kugu filan ku rido, intaa waxbaa kaga reebino, saad barakadan aad u hesho. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha kusii jirnaa, waanu dhammaystiraynaa.
Saddex xadiis baan u malayn ka dhiman. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu Abu Hurayre ka wariyey. Rasuulka Alle wuxuu yidhi: maa bacata allaahu nabiyan, ilaah nebi ma dirin. Xadiiska oo kale waanu soo marnay, mar kale ku soo celiyey. Ilaah nebi ma dirin ilaa hadduu diray raca alghanama, ari buu daajiyey. Nebi aan ari raacin ma jiro weeyaan. U fiirso. Qaala asxaabuhu, asxaabtiisi nebiga, asxaabtiisi nebigay ku yidhaahdeen: wa anta xitaa adiga ari ma soo daajisay? Faqaala nacam buu yidhi, haa, kuntu waxaan ahaa arcaaha mid ariga u raaca calaa qaraariida, xoogaagoo lacag baan ku qaadan jiray oo liahli Maka, reer Makaan ariga u raaci jiray buu yidhi suubanayni sala allahu calayh wasalam markuu yaraa weeyaan. Tacaaliim iyada naftirkeedii dad baa rabaa in la maamulo. Waxa weeye inaad horta waxa soo marto, xoolaha inaad raacdo, dad in la raacaa la rabaa ka dhib badan xoolahaba. Tababar weeyaan iyaduna. Nebi ma jiro ilaa hadduu jiro xooluhu soo raacay. Tawaaduc weeyaan, waa shaqada hadda liidata weeyaan. Qowsaar noqoto, arijir aad noqoto, rasusha soo naqan jirtay weeyaan, soo wada aheed ariga kuwa raaca. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka Alle wuxuu yidhi: low duciitu, haddii la igu yeero, rasuulkeeni weeye dhegaysta, ilaa kuraacin mijimo aw kuraacu waxaa la yidhahdaa looda ama ariga lugahoodii qoobabkoodii weeyaan. Mijimo wey, waa cuntada meesha ugu liidata weeye, lafaha. Haddii meel martiqaada la igaga yeero, mijimaha baa laguu sameeyey ariga ama looda lugahoodii weeyaan baa laguu sameeyey haddii la yidhaahdo, la ajabtu buu suuban yidhi, waan ajiibi lahaa. Kibir iyo maanaa waxaa cunay, maanaa waxaa cunay. Dad baa kibirka iyo dheriga wuxuu gaarsiiyey macnaa calool cunay, macnaa beer cunay, dad bay ka taagan tahay. Macnaa calool cunay, kibir weeye. Calooshu xalaal weeye, Rabbi baa xalaaleeyey. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun buu Rabbi yidhi. Ilaah wuxuu baneeyey baa xalaal, waxa lagaa xarimay baa badano intaa ka har baa lagu leeyay. Beenta daa, khiyaanada daa, dulmiga daa, dilka daa, laakiin beer Ilaah kuu baneeyey ama calool Ilaah kuu xalaaleeyey tidaado macnaha calool cunay, caloosha baad iska xarimto, taa weyata la diiday. Subanu wuxuu yidhi: mijima haddii laygu yeero ama ilaa diraacin, diraacu waa gacanta halka gacan meel liga kariyey oo hilba ah, ama waxa mijimo luga ah, waxa weeye la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun, haddii ahaana laygu keeno garab hiliba ama mijima, waxa weye lafa mijimaa la ii keeno, hadiyaan laygu keeno, laqabiltu, waan aqbali lahaa. Maanoo kale waxa la ii keenaya waxa halkaa laga fa ku dayasho wey, waxa sheeka maaha. Wa hadiyadu haddii wax yar laguu keeno inaad qaadata wey. Maanaa waxa muxuu ii keenay qofka, aqbalid baa lagaa raba. Qofka kuu keenayna qalbigaad aga dhisi, walaalkaagu kuu soo jabay wax kuu keenay aada xaqirto, tiraad waxaan sama iga qaadowriya ama meel aad ku rito. Suubanu wuxuu idhi: mijima haddii la ii hadiyeen lahaa la qabiltu, waan aqbali lahaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka. Wa can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaal, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kaanat naaqatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama alcadbaa'u laa tusbaqu aw laa takaadu tusbaqu. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: waxay ahaan jirtay hasha nebiga. Nebiga hal geel buu lahaan jiray, magaceedii waxaa la ohan jiray alcadbaa. Hasha nebiga, dameer buu nebiga lahaa, faras buu lahaa, hal geel buu lahaa, magac bay wada lahaayeen gedigoodii. Hashiisii cadbaa baa la ohan jiray. Laa tusbaqu, lama dhaafi jirin xagga orodka, aad bay u dheeraysay hasha, lama dhaafi jirin. Aw laa takaadu tusbaqu, ama lama sigi jirin xitaa in la dhaafo, in la dhaafo daayo, xitaa looma dhowaan jirin. Bahal orod badan bay ahayd. Maantaba fa jaa'a acraabiyu, nin reer baadiyaaya. Acraabi waxaa la yidhahdaa sukaanu albawaadi min alcarab weye, carabta kuwoodii baadiyaha dega, miyiga kuwa dega acraab weye. Dadka miyi baadiye dega unbaa acraab la yidhahdaa. Fa jaa'a acraabiyu, nin baa yimid oo reer baadiye ah, waxaan badaa lagu dhaha, calaa qacuudin buuna ku yimidoo qacuud waxaa weeye neef isaguu saaranya, geela isaguu saaran yahay buu ku yimid.
Isagaa lahaa. Fasabaqa, hashii nabigu dhaafay, intuu orusiiyey buu dabeel buu ku maray. Weligeeda lama dhaafi jirin hasha, iyadaa u dheeraysay suuqayada u haysatay, maanta waa la dhaafay. Fashaqa dalika cala almuslimiin, muslimiintu way dhibsaday arrinka. Hasha nebiga nin reer miyi ka yimaado haddar sidaa u dhaaf, culays bay la noqotay. Xataa carafuu, nebigu wejigoodii buu ka gartay, ile wejiga wax baa lagaa aqrisan, waxa inay dhibsadeen buu nebiga gartay, wejigoodii buu ka gartayoo hasha nebiga in la dhaafay inay dhibsadeen asxaabtiisii buu nebiga gartay. Faqaala, wuxuu rasuulka alla yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqun cala Allah, ilaa korkiisa waxaa xaq ku ah anlaa yartafica shayun min addunya ilaa wadacahu. Adduunyadan wax ma kor noqdo weligay Allahada u dhabagal magaca waa kala leeyahay gerberi. Waxaad arkaysaa wixii soo hoortay, wax alla wuxuu doona ha noqdo, wax lama buunbuuniyo adduunyada ku saabsan ilaa hoos buu ilaah u dhiga. Hashii, hashii, hashii sida loo lahaa, maanta hashii waa la dhaafay, hashie waa la dhaafay. Shay adduunyada ku saabsan ma u fiirso banuun, waa tawaaduciisi meeshuu ka gaaray, tawaaduc weeyaan. Xaqiiqna wuu noo sheegay, arrin kalena wuuna barayo, shay kor ma ahaado ma ahaado, maalin buu jabaa, wax la og yahay weeyaan. Mahmaa taal, muddaduu doonaba ha gaaro hadduu doono. Waxaa dar jira oo kale la arko ama la maqlo laleeyahay dublad fulaan, dublad fulaan, akhiiran kuwa ka daran baa jiri jiray oo adduunyada soo maray, aaba dad ka daran baa joogi jiray maalmo weeyaan. Waxa kor kor buu yeelaa, maalin dambe waxaad arkaysaa wixii isagu hoos u dhacay. Waana ballan Rabbi sub waajibiyey weeyaan, xaq weeyaanoo Rabbi ballankaa qaadayo, shay adduunyada ku saabsanoo kor ma noqdo ilaa akhiira ilaa hoos buu u dhigaa. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey, wallaahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.